Sidaas daraaddeed hooyo kastaale iyo aabba kastaale oo ilmahooda intay yaryaryihin wax bari waaya, haddana ku hayo ku nool Yurub iyo America, waxaa ku soo bixi doona waxa maanta aan aragno taagan, oo ay kow ka tahay ilmihii inuu gaaro xilli aan wax la bari karinin, inuu waxbarashada diinta u arko boring iyo dib u dhac iyo lugooyo, inuu ka namar saddex inuu ka tago wax maqalkiiba oo uu diido yara maya, no, xilli ilmuhu ay gaaraan. Cunugaa intuu lix ka soo bilow 6 sano ilaa 11 sano jaanis baa haysataa. Maanta kugu dhaafo waa baryo iyo biliis iyo ma yeeli kartaa iyo ha. Way ogtahay ilmaha noo jooga 90% ma aadaan madaraso hadday teenage noqdaan. 12 sano hadduu gaaraa bis waa ka soo istaagaya, iskuulka wuu aadaya, jaamacadda wuu aadaya, college wuu aadaya, qur-aanka ma aadayo. Ayadoo aan ognahay inay sabab u yihiin waalidiinta iyo macallimiinta, laakiin hadda waxaan u dan leeyahay waalidiinta weeyaan. La dhaqanka ilmaha naga khaldamay waxaana nagu keentay ilmahan inay waxbarashada naga diidaan, iskuulka may diidaan. Macallin baa jooga qoslayaha, cayaar baa taale iyo fan, adduun baa la kala bursanaya. Waana waxyaalaha ay u yaqaanaan ilmuhu, fanka u yaqaanaan weeyaan. Laakiin marka diinta leedahay boring bay u yaqaanaan. Sidaa daraaddeed waa inaad ka degdegtaa oo aad ka carartaa intaan lagu biyo keeninin. Waalidiin fara badan baa ilma kuu keenaya, intuu yaraa wuu dayacay, ama lacag buu ka masuugay, ama wuxuu arkaysa waxbarashadoosa muhiim u ahayn hadda uusan gaarinin, ha, ama mashquul buuba ahaaba. Markii xeeriya fandhaal kala dhaceen, cunugii soo weynaaday, madaxa soo taagay, baa waagu u baryay: "Wariyaa duko, wariyaa qur-aanka akhri." Ma dheerayn, ma bila ka hor baa online kala ii keenay ilmo oo saddex afar saddex wiil bay ahayn waaweyna. Hooyaa wadda, ma dukadaan, qur-aanna ma akhri karaan, inay akhriyaanna ma rabaan, ashaat wallahi isa karinin. Aabba kaleeto ilmuhu ii keenay uu leeyahay buug baa uu soo gada luuqad qalaad, ma inaan sheega ma rabo luuqadda waddankaas bay ku barteenoo ilmahay waa fiican yihiin. Waryaa magaca horta af Soomaali maba yaqaanaan. Waxaa la dhahaa waalidku waa ku fashilmay tarbiyadii hadduu ilmihiisa bari waayo luuqadiisa. Ilmaha Yurub Amerika Soomaaliya aqooninin, qur-aan ma karayaan. Hadday Soomaaliya kuu joogi lahaayeen oo environment fiican ku noolaan lahaayeen oo aadaanka maqli lahaayeen oo dari soo celin lahaayeen oo ilmaha la ciyaari lahaayeen, waxbay ba ahaan lahayd. Dhul gaal baan ku hayaa, dhul gaal baan ku koriyey. Wuxuu ugu yidhi aabahaas ilmaha maasha Allah saaxiibo fiican bay leeyihin. Waxaa igu soo dhacay Canada wax ka dhacday. Islaam bay aragtay gabadheeda oo madax qaawan oo wiil caddaan la socota. Waddan way ku cusbeen. Waxay tiri: "Maasha Allah, gabadheeda wallahi si luqadda u baratay anaaba ka helatay say wiilkii ula jaan qaadaysay." Sanad kadib waxay ogaatay wiil caddaan oo gaala. "Naa gaal ma rabno, isma guursano." Hooy waxay tiri my friend weeyaan. Shalay marka way ku farxsay oo la jaan qaado, laakiin maanta way guursan u diiday. Wuxuu ugu dhahay odagaasi ilma dukadaan, ashaad ma yaqaanaan, soo ma garanayaan, saaxiibo fiican bay leeyihin. Saaxiibo leeyihin baa ku yidhi, waa saaxiibo gaalaha. Haba lahaadeena maxaa bartay, maxaa ilmaha ku beeratay? Gaban ilmaha maanta gaaloobaya aan yarayn oo Soomaaliya inay gaaloobaan sababta qayb weyn baan ku leenahay, ay ka mid dayacaadda ka mid tahay, oo ilmihii aan waxba la barinin intay yaryaraayeen, saaxiibo xun loo sameeyey, dhaqanka Soomaaliya inaan la barinin, inaan diinba lagula cararin, balaayta lala hoos ordayey. Waxaad arkaysaa ilmaha lagula ordayo tuition iyo Ingiriis iyo maths iyo gi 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 lala ordayo. Waryaa qur-aan ma aadaa? Maya. Qur-aan ma geysaan? Maya. Waa geyn doonaa. Haa, waxaa la dhahaa waa yeeli doonaa. Maalinku asbuuc buu noqdaa, asbuucuna bil buu noqdaa, bishuna sanad bay noqotaa. Macnaha saa u wadid waxaa la helo cimrigaa ma samaysid baba. Wiil macallin Soomaaliya hadda YouTube ku jira baa wuxuu maalin dhaweyd sheegayey in loo keenay laba hablood, laba gabdhood oo hooyood wado waa Maraykanka. Wuxuu ku yidhi: "Ma taqaana Nebi Maxamed sal ly slam?" Waxay ma naqaano. Hooyadii ku jeestay: "Maxaa bari weyse?" Ama maqaan bay tiri. Hadda wallahi YouTube waa macallin Soomaali YouTube ku jira. Wuxuu ku yidhi: "See wax u dhaceen?" Waxay tiri: "Anoo teenage ah waddankan lay keenay, waxba layma soo barinin. Haddaan teenage aqoon waa 13, 15, 15, 14, 15, 13, 14, 15 ilaa 19. Hadduu ilma iyadoo 13 ka weyn ama waddanka la keenay, waxma la soo barininin, kadibna ilmahaa dhalay tir.
Guri aan iskaga hayn jirana. Maanta igu soo dhacay masaajidkan. Marka waa qof muslima, fiiri inay diin la raadsay rabto, waa muslim weeyaan gabadha inay muslim, laakiin maxaa keenay? Waa dayacaad, waxba lama barin, mujaahideen ha yashaad ma karaan. Markaasuu ku leeyahay ilmahayga shiikhu salaadda iga diidan, weliga dusi ma geys. Mid baan waa geyn jiray, haa, macallin online Afrika uga soo gala. Waxaa la ii keenay saddex wiil oo isla egeg, teenager. Weligaa ma dukataa? Maya. Quraan ma aragtaa? Maya. In akhriso martaa? Maya. Saanta waxaan ku yidhi, see wuxuu jiraa ilmaha ayaa keentay? Waxay ugu tiri macallin baa Afrika usoo geli jiray oo wuxuu meerin jiray. Waxaan ku dhahay ilmaha waxay u baahan yihiin cid ay fahmayaan oo ugu yaraan waxaan ay baranayn u sharaxda oo ashahaadka barta oo salaada u sheegta oo aliya rasuul fahansiisa. Waxaa laga yaabaa inaad wadamo waxaa ka jira Ingiriiska xafiisyadu qaali bay ahaan jireen, weli waa sida waa qaali, laakiin xilli corona ka hor xafiisyadu qaali bay ahaan jireen. Sidaa daraaddeed Bakistan iyo India iyo Bangladesh baad xafiiska kiraysanaysaa, kambanigaana online baa bedelaysaa, halkaasay ka soo gelayaan shaqaaluhu. Hadda wacdi British Airways, wallahi waxaa kaa qaban Hindish waa kaa qabanaya. Maxaa loo doortay? Raqiis weeyaan, ha tatiid ku jaraya, saa ku bukimaya, ha tabtii caamaan soo baxday. Ha macallinka jooga Yurub iyo America oo ilmaha isfahmi lahayeen lacag baa looga cararay, waxaa la geynaya oo laga tuuraya waddamo shisheeye oo cunugii isfahmaynbaba waxba uusan ka ogeyn waxaan la sheegayo. Hooyada maxaa ku fulan? Qur'aan buu dhigtaa, online buu galaa. Hadda maxaa u soo baxay? Zero zero. Ha hooyo iyo aabe, ilmahan adaa ka mas-uula. Hooyo iyo aabe, aday berri hooyo aabe ku dhihi doontaa qaladkooda saxdooda. Hooyo aabe, lacagta way dhammaanaysaa. Hooyo aabe, waxaad ogaataa ood ka fekertaa inaan faracaa gaal soo gelinin. Ma ka fekertay inaan faracaa gaal soo gelin? Ilmahankeena Yurub America ku dhalnay, ku korinay, laakiin wixii loogu talagalay ma aanan samayninin. Ama lacagta ka masuug, ama wakti u waa, ama inaan loo baahnayn u male. Waalidiin fara badan inaan waxba bar lahaayeene waxba qalbiga kaga jira uma baahna, way yaqaanaan. Waabaan yidhi ashahaata marra dukadaan ku iri, ha waana macallin baan u keenay, ha cunu ani iga dheer wallahi in badan waa sheegay ma ku soo ceshay ayaa iga dheer baan salaada barahay. Wuxuu yidhi macallin muslim mooyo aniga, laakiin ciddaa iga sheegi kaaga sheegi mayaa ku yidhi. Maanta guri kastaale intii gubta hoos taalla, laakiin balaaya waa la qabsanaya xilli, laakiin aan la qabsan doon bay soo bixi doontaa. Xalku muxuu yahay? Wax kastaale xal bay leeyihiin, laakiin waa in dadkii xalka rabay la helaa. Ayuutada iyo guriga iyo Afrika ka dhis iyo dee la kuraya kursiga raadi iyo xildhibaan baan rabaa, waxa la kala xusul duubayo carruurta waa la hilmaamay. Wallaahi ninkaas dhahaya, wiilkaas saa dhahaya muslim maahay, aabihiis waa nin caana oo siyaasadda Soomaaliya caan ka ah, asan warka ma hayo. Wallaahi siyaasadda Soomaaliya caan buu ka yahay, qofka la horu garanaya. Marka xildhibaanada noo jooga, carruurta hel, carruurta hel dhaho ama carruurtiinni xildhibaan madaxda ilmihiina ku dhahay Yurub bay jiraan, maxay ka hayaan? War lagama hayo wallahi bilaat Allah. Kuwo badanna hadday sii ordayaan. Ha maantay weli jaanis baa furan, waad nooshahay inta nool, lacag baa la haystaa, culumaa noo joogta, madarasooyin baan leenahay, kuwo online ah iyo kuwo offline inta waa la helaa. War isdaba qabta oo ilmihiina daba qabta oo isku daya ilmihiina inaad wax bartaan. Ha oo markuu beri high school tago ama college ama jaamacad tago, waxaa la weydiin doonaa su'aalo waaweyn, su'aalo waaweyn oo iska jawaabi karin. Waana meesha ilmaha lagu gaalaysiiyo. Markuu high schoolka bilaabo, dugsi sare bilaabo, college tago, jaamacad aado, halkaas gaalada ka bilaabataa. Inta ka horta waa muslimiin. Gabar baa jirta hadda ku jirta online-ka oo mid gaal oo kaleeto oo shiici ah haddaan kiristaan uu warsanayo, gabar Soomaaliya oo Minnesota ku nool oo macatabka u xiran yahay, macatabkii halkaas uga laalaada. Waxay tiri muddaba gaal baan ahaa, laakiin guriga muslim baan ku ahaa. Waxaan la shay ma fahmi jirinin, macallinka su'aaliga ma jawaabi jirinin. Markaan idhi maxay tahay carabigan, waxa ilahay carabi suu yaqaana, waa been. Ilaahay Yaa ku yidhi carabi isu yaqaana? Laakiin adayga iyo qalafsanaanta iyo dilka iyo wax ka sheega iyo waan ku dhaqanaa gabadha, runtii taas. Laakiin haddee qof ababa jilicsanaa oo haddana in yar kaa helay wuu hore usii cararaya. Ilmaha la soo dhaweeyo, ha loo qoslo, ha la ammaano, waxa la siiyo. Diinta ma adkaaya yaanaanu adkaynin. Diintu ma adkaaya annagu yaana adkaynin. Oo hadday ilmo macallinkan diiday, mid kale u gee. Oo hadday mid isfahmi waaya, mid fahmaya u raadi. Hooyaani ma aqaanin Soomaali, macalinka speaking Soomaali ku hadlaya naya Soomaali faham, Soomaali taqaanaaye. Haddii ilmihi Soomaali aqooninin, mid Ingiriis ku hadlaya u gee. Carabi hooyo, carabi ma aqaanaaye, faham carabi, diinta ku dhisa carabi faham, faham fahamta carabi. Waa lagu qulaaminayaa arrintaas. Marka waa arrin u baahan in dib looga fakaro.